Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 30-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay walaaca iyo qayladhaanta cusub ee Maraykanka ka soo yeeray ee ku aadan hubka ay isticmaalayaan Xuutiyiinta Yaman ee ay ku weerarayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa xamuulka? Awooddii Xuutiyiintu ay ku weerarayeen maraakiibta wax miyaa loo dhimay? Maxayse tahay eedda culus ee Maraykanka u jeedinaya Iiraan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada kumaandooska Israa'iil oo howlgab yaab iyo fadeexa huwan ka fuliyey cisbitaal ku yaal Daanta Galbeed, kaas oo ay ku dileen saddex nin oo dhalinyaro Falastiiniina. Haddaba maxay tahay qaabka yaabka leh ee aadka loo dhaliilay ee dilkaasi ay u fuliyeen ciidamada Israa'iil? Alqasaam, Xamaas iyo dowladda Falastiiniyiinta oo si isku mid a arrinkaasi uga hadlay. Britain oo soo saartay war rajo geliyey Falastiiniyiinta, kaasi oo ku aadan dowladnimadooda mustaqbalka. Dagaalka Qase ayaa socda maalintii 116aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya min waqooyi ilaa iyo koonfurta. Duqeymaha Israa'iil ayaa xaggoodii ka sii soconaya, waxaana sidoo kale lagu soo warramaya in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta jilibka u laabayaan duulaanka iyo weerarada ciidanka Israa'iil. Xaggee marayaan wadahadalladii ku aadanaa joojinta dagaalkan iyo isdhaafsiga maxaabiista? Xogtii ugu dambaysay ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Askarta Israa'iil ee ka soo laabatay dagaalka Gaza oo lagu arkay cudurro la yaab leh. Warbaahinta Israa'iil oo arrimahani wax ka qortay iyo askarta cudurrada lagu arkay ayaynu xog idinkaga haynaa. Maraykanka oo qorshaynaya weeraro jawaab u ah duqaymihii lala egtay saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Haddaba ma laga yaabaa dagaal buuxa in markan uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan? Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza, inagoo idiin soo gudbinayna xog la yaab leh oo ku aadan howlgal cajiib ah oo fadeexa huwan oo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ay ka fuliyeen isbitaal ku yaal magaalada Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegay in saddex dhallinyaraah lagu dilay. Laakiin dagaalka ka socda Marayka Gaza haddii aynu eegno, maalintii 116aad ayuu dagaalku marayaa. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya waqooyiga Marayka Gaza iyo koonfurta oo Khan Yunis ay u tahay halka xudunta u ah dagaalka xooggan ee dhex maraya xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn ba'an, waxaana duqaymahan kuwii ugu dambeeya laga soo warinaya dhanka waqooyiga, halkaasi oo la sheegayo khasaare baaxadle inuu ka dhashay. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana saacadihii ugu dambeeyey duqaymo ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nusayrat, deegaanka Baytalahiya, galbeedka Khan Yunis. Sidoo kale waxa ay ka fuliyeen deegaanka Aljiniina ee dhaca bariga Rafa. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee maantay ciidanka Israa'iil ay la galeen guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa ku dhawaaqay in ay ku beegsadeen koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Khan Yunis, laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo baabuur cagaf cagaf ah, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen qoryaha.
Al Taqadum, iyagoo sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo aaggaasi ku sugan ayaa sidoo kale soo sheegaya in ciidamada Israa'iil gantaallo ay ku garaaceen iyo weliba madaafiicda goobta deegaanka Telelxawa ee dhaca magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iil sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ilaa iyo xalay duqaymo xooggan ay ku hayaan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza oo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey laga maqlayo dayaanka madaafiicda, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay xoojiyeen duulaanka ka hor wadahadalladan la filayo in xal lagaga gaaro dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Khubarada arrimahani u dhuundalola ayaa sheegaya in duqayntan xooggan iyo weeraradan Israa'iil ay ula dan leedahay si ay ugu cadaadiso dagaalyahanada Falastiiniyiinta in ay aqbalaan shuruudaha wadaxaajoodka. Arrintaas waxaan ku faahfaahin doonaa qaybta diblomaasiyadda, laakiin waxaynu ku soconaynaa xog la yaab leh oo dhanka Israa'iil ka soo baxaysa oo ku aadan askartii Israa'iiliyiinta ee ka soo laabtay Marinka Gaza oo lagu arkay cudurro la yaab leh. Wargeyska lagu magacaabo Yediot Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay tiro badan oo ka mid ah askarta Israa'iil ka soo dagaalatay Marinka Gaza ayaa waxaa lagu arkay cudurro xagga maskaxda ah oo ay ka mid tahay waali, isku buuq iyo weliba iyagoo markaasi ka cabanaya xanuuno kale. Wargeysku waxa uu leeyahay, sida laga soo xigtay askartan, mid ka mid ah ayaa saaxiibkiis habeen barkii toogtay baa la yidhi, isku meel ay ku sugnaayeen, isagoo markaasi qarow ama soo sasay. Sidoo kale waxaa la leeyahay askari kale ayaa isna wuxuu ku dilay qof ay isku guri deganaayeen kadib markii uu dareemay baa la yidhi maskax wareer iyo weliba cudurro xagga maskaxda ah. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegayaa in cisbitaalada xagga dhimirka lagu arkayo askar fara badan oo halkaasi lagu daaweynayo ama ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah. Arrintan ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil si fiican looma faahfaahin waxa sababaya, laakiin khubarada dhanka Carabta markaynu waxay leeyihiin arrimahan waxaa ugu wacan dagaalka xooggiisa iyo ciidanka Israa'iil waxyaalaha cajiibka ee ay arkeen, ay la kulmeen, oo ay ka mid tahay dhiigga, dhimashada saaxiibadooda, dagaalka oo culus, madaaficda la adeegsanayo, hubka la adeegsanayo, qaraxyada xoogga iska caabinta Falastiiniintu ay adeegsanayaan iyo weliba dagaalka xooggiisa, iyadoo la leeyahay qaarkood askartan weligood dagaal maysan gelin. Taas ayaana waxa la leeyahay waxay noqon kartaa inay ugu wacan tahay. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa, waan ku soo laaban doonaa wararka Gaza. Sidaad kula socoteen wararka iyaga ugu dambeeyey, saldhig Maraykanka uu ku leeyahay xadka Jordan, Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la weeraray, islamarkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo saddex askari. Maraykanku waxay magacaabeen saddexdaas askari oo ku dhintay howlgalkaasi. Dhaawaca waxaa la leeyahay ilaa iyo 50 ayuu gaaraya. Sidoo kale waxaa la leeyahay askar badan oo ku sugnaa goobtaasi ayaa laga daaweynaya cudurro xagga maskaxda ah. Macluumaadka ugu dambeeya hadda soo baxaya waxay leeyihiin, sida uu leeyahay wargeyska la yiraahdo Politico ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, Madaxweyne Biden ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa wadahadal ula lahaa mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee Maraykanka si jawaab looga bixiyo weeraradan xoogaga iska caabinta ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ee Iiraan ay baritaarto ay ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Biden hadda wuxuu qaatay dhammaanba talooyinkii, waxaana laga sugayaa in uu bixiyo amarka jawaabta. 2da maalmood ee soo socota ayaa la filaya Maraykanka inay bixiyaan jawaab kadib marka Madaxweyne Biden ogolaanshaha buuxa uu dhiibo. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay leedahay dhowr arrimood ayaa laga fakaraya, sida wargeyskan uu leeyahay, waxaana ka mid ah in la duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ku sugan waddamada Syria iyo Ciraaq. Laakiin warkan, sida wargeysku uu leeyahay, waxaa ku lamaansan war kale oo runtii khatartiisa leh. Waxa uu leeyahay the Pentagonka jawaabta ay bixin karaan, waaxda gaashaandhigga Maraykanka weeye the Pentagonka, waxaa ka mid ah in la duqeeyo maraakiibta dagaalka ee Iiraan ee ku sugan biyaha Khaliijka. Macnaha taas hadday dhacdo markaa maxay ka macno tahay? Waa dagaal buuxa oo dhex mari kara Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna waxaa la leeyahay waxay haysataa awoodna u leedahay in ay duqayso maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Maraakiib badan oo dagaal ayaa ku sugan Gacanka Beershiya, sidoo kale waxay ku sugan yihiin biyaha Khaliijka, Badda Carabta, Badda Cadmeed, Badda Cas. Kuwaas waxaa la leeyahay si fudud bay ku gaari kartaa Iiraan. Taana markaa waxay dhici kartaa la leeyahay dagaalkan in uu baaho. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii halkaasi ka soo kordha dagaalka Gaza. Haddaynu dib ugu laabano wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaynu haatan eegaynaa. Duqayntan xooggan ee Israa'iil ay wado saacadii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in ay ku duqaysay goobo badan oo ku yaalla Marinka Gaza. Sidoo kale maalintii sagaalaad cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza ayaa hareeraysan. Waa cisbitaalka Al Amal iyo cisbitaalka Al Naasir ee ku yaalla dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Waxaana la leeyahay xaalad adag ayaa ka jirta cisbitaaladaasi. Gudaha dadka ku jira iyo dadka bukaanada iyo shaqaalaha iyo dhaqaatiirta ayaa waxay ka cabanayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa toogta oo soo weeraraya, mararka qaarkoodna duqeymaha ka geysanaya cisbitaaladan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxay sheegtay in Israa'iiliyiintu 24-kii saaci lasoo dhaafay ay geysteen 13 xasuuq, waxaana ku dhintay 114 qof, 249 qof ayaa dhaawacantay. 13 xasuuq marka lagu leeyahay, macnaheeda waxay tahay halkii goobba dad badan in lagu dilaya. Ma ahan qof ama laba qof, waa dad fara badan weeye. Waayahay, sidoo kale wasaaradda waxay xaqiijinaysaa in dad badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Duqeynta xooggeedana waxay ka dhacday Rafax iyo Khan Yunis, waana Khan Yunis meesha ugu adag ee duqeymaha badan ay ka dhaceen. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ayaynu eegaynaa. Inkastoo dagaalkan iyo colaadan iyo qaxan iyo duqeyntan ay socoto, haddana waxaa soo baxaya warar iyo didiilo leh oo ku aadan in wadahadaladii ka dhacay magaalada Paris ee ay yeesheen madaxda sirdoonka Maraykanka, Masar iyo Israa'iil iyo weli wasiirka arrimaha dibadda ee Khadar in lagu gaaray waxoogaa horumar ah. Haddaba Xamaas ayaa arrintani ka hadashay. Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ayaa isagoo ay soo xogeynaysa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ay soo gaareen hindisaha wadaxaajoodka ku aadan habkii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Ismaaciil Haniya wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin go'aan ay gaareen, laakiin ay darsayaan qodobada loo soo bandhigay iyo hindisaha wadahadalladan iyo xabad joojinta, islamarkaasna go'aan ay ka soo saari doonaan. Isagu wuxuu leeyahay, innaga ahamiyadeenna waxay tahay gebi ahaanba in la joojiyo howlgalka militari ee ciidanka Israa'iil, Israa'iilna ciidankeeda si buuxda ay ugala baxdaa Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay markaas kadib waxaa noo furan wixii wada xaajood ah iyo wixii wada hadal ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaynu doonaynaa dadka iyaga barakacay inaynu u helno goobo ay ku sii nagaadaan. Ismaaciil Haniya sidoo kale waxa uu leeyahay waxaynu sharaxnay sharuudaha annagu aan qabno ee ku aadan dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Wuxuu leeyahay waxa aan qabnona ma ka tanaasulayno. Israa'iil dabcan arrintan way ku adag tahay, maxaa yeelay ra-iisul wasaare Netanyahu xitaa haddii uu soo qaato qodobadan oo dhan, qodobka ku saabsan ciidanka Israa'iil laga soo saaray Marinka Gaza waa arrin adag. Haddaba arrintan waxay khilaaf xooggan ka dhex dhalisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba golaha dagaalka, waa golaha dagaalka hogaamiya. Goor dhaweyta waxaa warbaahinta Israa'iil ka hadlay wasiirka amniga ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xagjirka ah, Itamar Ben Gvir. Waxa uu leeyahay fariin uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ama X-ka, wuxuu leeyahay heshiis kasta, waa si hadalka u dhigaya, oo aan sharci ahayn oo la gaaraa wuxuu keeni doonaa burburka xukuumadda Israa'iil. Hadalka marka waxaa loo fasirtay inuu yahay haddii naloo soo qaado wax aan noo cotimin, xukuumaddeena ka baxayna. Haddii ay ka baxaan xukuumaddan, qolyahan garabka midig ee mayalka adagna oo ka mid yahay wasiirkan amniga, sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Smotrich, waxaa kaloo ka mid ah wasiirka dhaqanka, hadday ka baxaan macnaheedu waxay tahay xukuumadda inay dumayso oo codka kalsoonida loo qaadayo, Netanyahu meesha uu ka baxayo. Marka Ben Gvir iyo xubnahan mayalka adag ayagu waxayba qabaanba inaan lala xaajoon Xamaas, Falastiiniintana la qaxiyo, Marinka Gaza oo dhanna la dejiyey Yuhuudda. Fikirkaas ayagu aaminsan yihiin, laakiin ma u suurtagelaysaa way su-aasha la isweydiinaya. Waa tahay, isla wararka dhanka diblomaasiyadda ayaynu ku soconaynaa. Falastiiniinta waxaa u soo yeeray war ku aadan in dowladda Britain laga yaabo inay aqoonsato Falastiiniinta, ayna u aqoonsato dowlad rasmi ah. Wasiirka waa xogayaha amuuraha dibadda ee Britain, David Cameron, oo waraysi gaara siiyey idaacadda BBC ayaa waxa uu sheegay in ay ka fakarayaan in si rasmi ah London ay u aqoonsato dowladda Falastiiniyiinta ay leeyihiin, isagoo tilmaamay taasi inay noqon karto xalka laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay helaan. Wuxuu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa xulafadayada iyo Qaramada Midoobeyba sidii loo heli lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo rasmiya. Waa tahay, iminka waxaan u gudbaynaa Daanta Galbeed. Maanta waxaa ka dhacay, gaar ahaan saaki waa berigii, weerar fadeexa huwan oo cajiib ah oo la yaab leh. Ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka commandoska Israa'iil ayaa waxay galeen.
Cisbitaal ku yaala magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee xoogga lagu haysto. Cisbitaalka lagu magacaabo Ibn Sina ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta oo ka koobnaa ilaa iyo 10 nin in ay 10 qof bay ka koobnaayeen, dabcan rag iyo haween bay iskugu jireen, ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay ku labisteen dharka shicibka ama dharka caadiga ah, qaarkoodna waxay gashadeen dharka dhaqaatiirta. Kadibna cisbitaalkii bay xoog ku galeen. Waxaa la leeyahay waxay wateen bistooladaha aan shanqamin, yani bistoolad aan la maqlaynba haddii qofka ay ku dhacday haddii kaleba. Kadibna saddex dhalinyaro ah oo ka mid ahayd xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo cisbitaalkaas ku jiray ayay dileen. Waxay kale yihiin baa la yidhi laba wiil walaalaah, waa Maxamed iyo Basaal oo ilmo Ayman Alqazawi ah iyo Moxamed Waliid Jalima. Saddexdaas nin ayay dileen, nin kalena dhaawac ayay iga tageen. Waxaana leeyahay markaa wiilashan cisbitaalka waxay ku jireen, mid ka mid ah waxaa laleeyahay wuxuu ku jiray ilaa 25-ka bishii Oktoobar. Marka waxaa laleeyahay arrinta layaab kale waxay noqotay in qaarkood xitaa ay wateen baabuurka dadka cuuryaamiinta lagu qaado, qaarkood waxay iska soo dhigeen shaqaale ka shaqeeya cisbitaalka, dharkii isbitaalka soo qaateen, kadibna isbitaalkii bay soo galeen, kadibna dhalinyaradii bay baareen, meeshay ku jireen bay ogaadeen, kadibna way dileen saddexdii dhalinyarada ahayd. Arrintaas marka waxay noqotay arrin fadeexa ah. Waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalkaasi, ninka lagu magacaabo Wisaam Saxbiyaat. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya telefishinka Aljaziira, qaarijinta iyo dilka saddexdan dhalinyarada ee ka dhacday isbitaalka Ibn Sina ee Jenin ku yaala waa mid ka mid ah falalka xadgudubka iyo qaanuunka bini'aadantinimada lidiga ku ah ee Israa'iil ay sii wado. Waxaa sidoo kale arrintani ka hadashay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta, waxayna ku tilmaamtay in lasoo afjaro dembiyadan dagaal ee maalin walba ay geysanayaan, sida hadalka u dhigeysay wasaaradda, ciidanka guumaysiga ah ee ka dhanaha Falastiiniyiinta. Arrinta marka waxaa ka hadlay sidoo kale ururka Ciisediin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Waxay leeyihiin horta dhalinyarada waxay ka tirsanaayeen ururada hubaysan, laakiin qaabka loo dilay iyo sida loogu galay cisbitaalka iyo sida ay usoo labisteen ciidamada commandoska Israa'iil ayay cambaareynayaan. Waxay leeyihiin waxaad doontaa sameeya, tani ma noqon doonto mid jawaab la'aan dhacda, marka jawaab baan ka bixin doonaa bay leeyihiin. Sidoo kale Xamaas ayaa cambaaraysa iyadoona, waxayna sheegeen in ay tahay arrintaasi arrin aad iyo aad u foolxun. Waa tahay, dhanka Lubnaan baynu eegaynaa. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweeta soo saareen waxay sheegeen in deegaanka la yidhaahdo Yaariin ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. War ay sii daysay wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil iyaguna ay jawaaba ka bixiyeen weerarkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Xisbullah in ay madaafiic ku garaaceen deegaanka la yidhahdo Birkash Risha oo ku dhow xadka Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Xiisadda ayaana kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxay noo soo socota xubintii falanqaynta oo aynu ku lafogeli doono maxay tahay qayladhaanta ka soo yeertay Maraykanka ee ku aadan hubka ay isticmaalayaan xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, laakiin qadar yar.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay walaaca weyn ee Maraykanka ka soo yeeraya iyo qayladhaanta ku aadan hubka ay isticmaalayaan xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, iyo eed cusub oo Maraykanka u jeedinayo Iiraan, taasi oo laga yaabo inay horseedo in Maraykanka iyo Iiraan ay isku dhacaan. Iyadoo xoogaga Xuutiyiintu ay sii wadaan beegsiga maraakiibta xamuulka iyo kuwa dagaalka ee Israa'iil, Maraykanka, Britain iyo dalalka kale ee xulafada la'ah, ayaa hadda waxaa soo baxay xog la yaab leh oo ku aadan hubka khatarta ah ee ay adeegsanayaan dagaalyahanada Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen.
Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka badda ee Maraykanka, Charles Bradford Cooper, ayaa daboolka ka qaaday in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay garaaci karaan bartilmaameedkooda Badda Cas 75 ilbiriqsi gudahood, halka ciidamadiisu ay haystaan 9 ilaa 15 ilbiriqsi oo keliya in ay go'aansadaan in ay gantaal ka horgeeyaan gantaalada Xuutiyiinta ay soo ridayaan amaba dhulka ay soo dhigaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta u adeegsanayaan weerarada. Charles oo waraysi siiyey telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxuu farta ku fiiqay in aysan jirin cid weligeed ku bartilmaamaysatay maraakiibta ganacsiga ama kuwa ciidamada badda ee Maraykanka gantaalada balastiga ee haatan Xuutiyiintu ay adeegsanayaan, taasi oo ah markii ugu horreysay ee arrintaasi ay dhacdo. Cooper waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay Xuutiyiinta Yaman ku taageerayso macluumaadka dhanka sirdoonka si ay u beegsadaan ciidamada Maraykanka, laakiin Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka ayaa sheegaya in Washington aysan qorshaha ugu jirin dagaal ay la galaan xukuumadda Teheraan. Taliska dhexe ciidamada badda ee Maraykanka ayaa fadhigooda wuxuu yahay biyobadeedka waddanka Baxrayn. Tan iyo 12-kii bishan January, diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka waxay wadeen duqaymo ka dhan ah fariisimada ciidamada Xuutiyiinta ee ay ku leeyihiin qaybo kala duwan oo ka tirsan waddanka Yaman, si ay uga jawaabaan weerarada kooxdu ay ku qaadayso maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey in duqaymahan aysan saamayn ku yeelan awooddooda ciidan, ayna sii wadi doonaan weerarada ay bilaabeen bishii Nofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, xilligaasi oo ay ku dhawaaqeen in ay beegsanayaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ama kuwa ku socda dekedaha ku yaala Israa'iil, iyagoo taasi sabab uga dhigaya duulaanka iyo go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta ayaa dalbanaya in la qaado go'doomintaasi, islamarkaana Israa'iil ay joojiso duqaynta arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa isagoo ka jawaabaya weerarada Xuutiyiinta waxa uu isku daba riday isbahaysi ka dhan ah xoogaga Yaman, inkastoo waddamo badan ay ka gaabsadeen in ay toos ugu biiraan weerarada iyo duqaymaha ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Haddana qaar ka mid ah dalalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin howlgalka Maraykanka iyo Britain ee ka dhanka ah kooxda Ansaarullah. Xiisadda ka aloosan Badda Cas ayaa haatan cirka isku shareertay, iyadoo lagu soo warramayo in Xuutiyiintu ay xoojiyeen in ay beegsadaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin, waxaana 9-kii bishan ay weerareen markab Maraykanka laga leeyahay, iyadoo taasina ay kordhisay xiisadda. Waxaa kaloo arrintan walaac weyn laga qabaa in ay keento isku dhac dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, bacdamaa Iiraan ay aad u taageerto xogaga Xuutiyiinta, Aqalka Cad ee Maraykankuna uu ku celcelinayo taageerada Iiraan ee Xuutiyiinta inay tahay mid dhibaatadan qayb weyn ka qaadan karta. Waa tahay. Haddaba wixii warar ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.